Guud ahaan waxaa maanta si rasmi ah Somaliland looga fadhiistay imtixaamaadka shahaadiga ee fasallada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo weliba fasallada afraad ee dugsiga sare. Haddaba qaar ka mid a ardayda maanta u fadhiisanaya imtixaanka ayaan dareenkooda wax ka weydiinay.
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo ka socdo dugsiga sare ee 26-ka Juun. Waxaan ka mid ahay maanta ardayda u fadhiisanta imtixaanaadka qaranka ee shahaadiga ah ee dugsiga sare. Halkan waxaan ka rajaynayaa ardayda dhammaan galata sana dugsiyeedka fasalada hoose, dhexe iyo kuwa sareba inay imtixaanka maanta gelayaan, oo nuu rajaynayo wanaag fara badan iyo inay natiijo fiican la kulmaan insha Allahu tacaala haddaa la yidhaahdo. Halkan waxaan hambalyo gaara uga dirayaa oon khayr fara badan u rajaynayaa ardayda 26-ka Juun ee iskuulkayga gaarka ah inay darajooyin sare la kulmaan. Waan leeyahay saaxiibeel guuleysta, waalidkiin ka farxiya insha Allah, imtixaankuna inoo fududan doonaa, saasaan idinku bisaaraynana.
Magacayga waa Maxamed Cali, waxaan ka socdaa 26-ka Juun. Aad baan uga faraxsanay maanta inaan soo dhammaystiro waxbarashadii dugsiyada. Aad baan ugu mahadnaqay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.
12 sannadood kabacdi saad u aragtaa maanta inaad?
Wallaahi lama koobi karo farxaddayda, aad baan u faraxsanahay, waayo tacab badan aan soo geliyey. Insha Allah waxaan rajeynaya natiijo wanaagsan inaan helo. Aad baan halkan uga mahadcelinaya maamulka dugsiga 26-ka Juun, macallimiintii, tabici waalidiinta. Insha Allah Ilaahay khayr guulaha nagu gaarsiin leenahay. Aad baa mahadsantihiin.
Magacaygu waxa weeyaan Cabaas Maxamed Axmed. Waxaan insha Allah waxaan ka soo baxay iskuulka Maxamuud Cali. Waxaan ku gelayaa Sheekh Nuur, dugsiga Sheekh Nuur baan ku gelayaa imtixaanka. In wallaahi dareenkayga horta aad iyo aad buu wanaagsan yahay, maadaama imtixaankii shahaadiga u fadhiisanayo. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Torno iyo guddoomiyaha imtixaanaadka Daawud Xafaarax. Wallaahi alxamdulilah, ardayda dhammaan ardayda Somaliland waxaan rajeynayaa guul in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo ayaan rajeynaya insha Allah. Anugu ka shakhsi ahaan waxaan u arkaa horta dee haddaan intaasoo dhan soo dadaalayay inuu Ilaahay imtixaankana da ii fududeeyaan insha Allah rajeynaya. Dee intii aan soo dadaalaynayn waan soo dadaalay. Marka assalaamu calaykum, waan salaamaya.
Magacaygu yahay Barkhad Maxamed Xuseen oo ka socda iskuulka 26-ka Jun. Waxaan u dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay sanad imtixaanka Ilaahay qof walba muxuu ahayd ardaya oo gelaya imtixaanka Ilaahay oo fududeeyo insha Allah. Guul baan rajaynaa insha Allah. Insha Allah wallahi farxad baan u arkaa, wallahi farxad weyn wallahi. Insha Allah khayr baan ku rajaynaa.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas Maxamed Axmed, ka qalin jabinay marka iskuulka Maxamed Cali oo ku yaala xaafada Calaamadaha ama jaamacada agteeda. Horta maanta waxaan filayaa guushii weyneed inaan gaadhay bay la tahay, oo waayo waxa weeyaan 12 sano aan soo dhiganayay, final examkii maanta gelaya oo maxaa yeelay standardkii primary level ilaa secondary level waan ka gudbaya, ma garanaysaa, ka gudbaya insha Allah. Ka dee waxay la tahay dareenkayga anu horta maanta aad dee inkastoo warwarka imtixaankuna nahayo, haddana waxa weeyaan alxamdulilah guul maanta aan soo gaaro, wallahi aad baan ugu faraxsanahay.
Waa Maxamed Cabdidheere, warbaahinta Goobjoog, magaalada Hargeysa.